Haweenayda tan markay dhimato geeriyootay oo godkeeda la geliyoo la aasay, qabrigaa ku ololay oo meydkeedii ku gubtay. Qaracankuu halkaa ku arkay gabadha tan walaalkeed waa mid ilaa yowmina haadaa maskaxdiisa aan ka go'in. Marka waxaan weydiiyey buu dhahay gabadha, hooya gabadhaani maxaa adigu ku taqaana oo u gaar ahaa oo annagu ana ka warqab? Ilaan hooye carruurteeda waa kala taqaanaa, khaasatan gabdhaha ayaa u sii dhow. Waxaanan anagu ogeyn oo walaalaha ama dadka ay daris waxay is ogeyn oo dadka iyo asxaabta oo adigu aad ka ogeyn. Laba dembiy sheegta marka oo laga kari waayey. Mid caan bayba ku ahayd oo waa laga yaqaano walaalkeed iyo dadka kale waa ku yaqaaneen. Dabkay dadka ka dhex shidaysay qabrigeedu ka dhex shidma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, waa idin salaamay. Wax walboo dhacaya waa inaan ku cibro qaadanaa, waa inayna baraan cashar ah in aynu maskaxdeedna ay baraarujiyaan, fikirkeenna dhintay ay nooleeyaan. Gabadhaani waxaa ka warramaya dhacdada ku dhacday walaalkeed, waana qiso xaqiiqa ah oo dhacday oo inta badan dadka 85% ayba ku dhacaan shaygan, haddiisema dadku dhanba aysan samaynba. Ilaahay haynaga wada badbaadiya. Haweenayda tan markay dhimato geeriyootay oo godkeeda la geliyoo la aasay ayaa qabrigii ku ololay. Ilaahu qabrigaa nagu ololay. Qabrigeedii dab baa ka kacay. Wiilkaani wuxuu leeyahay gabadhan intii lagu tukaday la aasayey xaaladeedu caadi bay ahayd. Markii la aasay oo laga soo kala dareeray oo aynu ka soo baxnay ayaa asxaabtayda mid ka mid a oo ila soo gootiyey meydka walaashay, dad badan aan ka soo qayb galay, ayaa wuxuu yidhi waxaa iga dhumay lacag, lacagtaasna waxaan u malaynayaa in qabriga ay iga dhex dhacday. Wiilkaasna wuxuu ka mid ahaa dadkii iilka dhigay oo walaalkeed gabadhan iilka la dhigay. Fikir badan kadib waxaanu go'aansanay inaanu soo noqonno. Qabrigii markaanu nimid baynu furnay buu yidhi, maadaama meydku cusub yahay wax badan kamaana cabsan buu yidhi. Waa furnay annagoo rabnay inaynu ka fiirino lacagtii iyo xoolihii halkan ku dhacay, ayaa waxaan aragnayba godkii oo kasoo baxaya holac, dab baa kasoo baxaya. Gabadhii meydkeedii waa gubtay. Subxaan Allah. Hadalba asagoo naga soo bixin ayaynu ku celinay ciiddii, kadibna waa kasoo cararnay meesha. Gurigii baan imid buu yidhi, anoo murugaysan oo meel aan marayaan garan laha. Bustahaan qaatay buu yidhi, qolkaan galay, waan isduuduubay anoo ooyaya. Hooyaday baa iga naxduu dhahay. Marka wuxuu yidhi hooyaday baa intay ii timid waxay tidhi sabir wiilkaygiiyo, maxaanu samaynaa, waa qadarta Ilaahay. Gabadheenni waa dhimatay, Allah u naxariisto, caalam kale gashay, annaguna meeshaas waa u soconnaa, waa la wada dhimanayaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyaday marka waxay ii malaynaysaa buu dhahay inaan u ooyayo ka murugaysanayo dhimashada gabadha. Markaas waxaan ku yidhi hooyo taas maaha midaan ka murugaysanayo, waxaan la ooyayo taasi ma aha. Qisadii baan arrintii baan u sheegay, way qaracantay. Marka waxaan weydiiyey buu dhahay gabadha, hooya gabadhaani maxaad adigu ku taqaana oo u gaar ahaa oo annagu ana ka warqabin? Ilaan hooyo carruurteeda waa kala taqaanaa, khaasatan gabdhaha ayaa u sii dhow. Maxay gabadhaadu xaaladeeda nolosheed markay ahayd waxaanan anagu ogeyn oo walaalaha ama dadka ay daris waxay is ogeyn oo dadka iyo asxaabtu oo adigu aad ka ogeyn. Laba dembiy sheegta marka oo laga kari waayey. Mid caan bayba ku ahayd oo waa laga yaqaano walaalkeed iyo dadka kale waa ku yaqaaneen, laakiin midka kale aan aysan ku aqoonay mana danayn jirin ba arrintaas. Midka koowaadi wuxuu ahaa in salaada waqtigeeda ay dib ka dhigto. Tusaale, salaadii duhur waxay tukanaysaa waqtigii casarka, tii casarka waxay tukanaysaa maqribki, maqribki tiisana waxay tukanaysaa cishii. Waqtiyada Ilaahay u sameeyey salaada waa ka dib dhacaysa. Imisaa sidaas sameeya? Qaar waxay ku leeyihiin shaqaan ku jirnaa, markaa shaqada dhammeeyaan tukanaya, markaasaa waqti ku baxaya. Gabadhii jikaan ku jiray, cuntaan karinayay, dhar baan dhaqayay, alaab baan dhaqayay, waxbaan kala dabarayay, carruur baan wax siinayay, baa waqtiga ka tagay, waqtigii kalaa soo galaya salaada tii hore iyadoona tukan. Shaqaan hayay, hawl baan hayay, hawl baan kala dhammaystirayay, hawl iga fakanaysaa dhammaystirayay. In badan oo ka mid a dadka maanta nool, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, xaqi Ilaahay waxay ka dhigeen lambar 2, lambar 3. Lambar 1 waxa u ah waxay iyagu rabaan. Lambar 1 dantooda iyo xaajadooda u ah. Xaajadooda iyo dantooda markay dhammaystaan bay u imaanayaan xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay ma horeeyo. Dadka hore Soomaaliyeed baaba naga fiicnaaba oo dhihi jiray salaad shay walba salaad buu ka dambeeya, salaadda waa inaan marka hore samayna. Marka ciladaasi waa jir 100 jeer kala hadla isku diriri jir. Iyo cilada labaad oo lagu yaqaanayba isku dirta dadka, inuu dadka isku dirto xanta, kan warka ka soo qaad, kana ugee, kan ka soo qaad, kana ugee, dadka o dhan madaxa isku gelisa. Xataa waalidkeed iyo walaalaheed bay madaxa isku gelisa. Waa war sheeg iyo xanta.
Iyo dadkoo namiimada loo kala raro ay caan ku ahayd, aad baa loogu yaqaanay iskoolka, xataa caan baa loogu gabdhaha saxaabtay usaad madax iskula gelinaysa. Heblaayaa sheegtaa leey, waxaasaa dhacay, heblaayaa soo sheegtay, heblaayaa u sheegtay, kana u sheegtay. Dabkay dadka ka dhex shidaysay, qabrigeedu ka dhex shidma. Marka cadaabulqabri waxyaalaha lagu mutaysta waaye. Nabigaana sheegay sala Allahu calayhi wasalam, laba qabruu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu geed qoyan intuu soo goyo midba qayb ku beeray. Markaasaa nabiga la weydiiyey, rasuulka Ilaahay, sidaa maxaa u samaysay? Labadan qabri dadka ku jira, labada saaxiiba ku jira waa la cadaabaya. Wax weyn oo maanta iska ilaalin kari waayeenna looma cadaabaya, waxay iska ilaalin kari kareen baa lagu cadaabaya, oo ah kana kaadida iyo najaasada iskama asturi jirin, kana dadku isku diri jira. Marka lacala laga yaaba inuu Ilaahay cadaabka uga khafiifiyaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ficilkaygaas. Imisaa dadka isku dirta oo walaala isku dirta oo asxaab isku dirta oo saa u kala qaadaysa oo aan joogi karin ilaa in uu kana ka qaada, kana ka qaada, kan u geeyo, madaxa isku geliya. Intooda badanba been abuur ay yihiin. Meeqa godkaa kugu gubanaya sida gabadhaas uu godka ugu gubtay. Sidoo kale salaada dib loo dhigo, waqtigeeda dib looga dhigo, halis. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu camalin afdal, camal aan qabto maxaa ugu fadli badan? Rasuulkaa la weydiiyey, camal iyo hawl aan qabto keebaa ugu fadli badan, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, assalaatu calaa waqtihaa. Shaqa aad qabatid, shaqa aad qabatid tan ugu fiican waa maxay? Salaada waqtigeeda aad ku tukatid. Khalaas. Qabrigaa ku ololay oo meydkeedii ku gubtay. Qaracankuu halkaa ku arkay gabadha tan walaalkeed waa mid ilaa yowmina haadaa maskaxdiisa aan ka go'in. Markuu ogaaday labada qodob ee ugu waaweyn ee maantay lacalla laga yaaba qabriga inay ku guubanayso, waa cajabay. Waana arrinta dhallinyartu inta badan sameeyaan, salaada waqtigeedii dib uga dhigayaan. Banooni uu daawanayaa, maya goolka inaa u dhashado waxa ay kala badiyaan ma tukanayo. Si uu daawanayo daawanaya, salaada kale waqtigeeda imaanaya, markaanu wax yar qubqub ka siinaya. Maya, taas cadaabulqabri iyo baraka xumo iyo stress iyo ciriiri iyo wax kastoo xun bay sababta arrintaas. Salaad waqtigeeda gadaal looga dhigo wax ka fadli badan ma jiro. Shaqo la qabto oo ka fadli badan salaad waqtigeeda lagu tukaday ma jiro. Dukaanka xeer, shaqada gacanta ku jir jooji, soo hadhow waad dhamaysanaysaa salaada. Xaqan Ilaahay gud, waqtigiisa Ilaahay ugu talagalayna ku gud. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu mu'miniintay ku waajib noqotay kitaaban mawquutan, oo haddana ah mawquutan waa la waqtiyey. Ilahay wuxuu yidhi, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Aladiina hum can salaatihim saahuun waa kuwee? Waxaa weeye kuwa salaada waqtigeedii dib u dhigay. Way tukadaan, laakiin waqtigeeda waqti ahayn bay tukadaan. Subxaana Allah. Ilaahay cadaabulqabriga iyo midka aakhiro iyo dulliga adduunyo, fitnada adduunyo iyo fitnada qabriga iyo fitnada aakhiro dhinaca naga marsiiyo. Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum.